Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir oo saaxiibadeena qeyb ka noqo adiga oo subscribe inoo daaraya, gambaleelkana furanayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan isha si weyn ugu haynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo si guud gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, si guudna Somaliland. Haddaba warbixin cusub oo la helayo ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaago, waxayna ku saabsan tahay Somaliland oo ugu dambeyn go-aansatay inay xoog iyo xabad ku xaliso xaalka Laascaanood, iyaga oo doonayo in ay ka hortagaan shirka magaalada ka socda. Waa warbixin xasaasi ah go-aankan ay Somaliland qaadatay. Daawade, waad u baahan tahay inaad dhegeysato ee fadlan ina la soco horaantay laayo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinteenna. Laascaano way ka baxday gacanta Somaliland. Ma ahan dhacdo qarsoon ama dhacdo ku timid rabitaanka maamulka, balse waa halgan dadka deegaanka ay horkacayaan dhalinyaro kacdoontay ay iska diideen in maamulka damaciisa uu ka shaqeeyo magaalada gudaheeda. Way kaga adkaadeen maamulkii taas. Taasi waxay horseeday in isimada dhaqanka ee dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay isugu yimaadaan kulan aaya ka tashi ah. Shir halkaasi Sabtidii ooga furmay ayaa weli soconaya. Warmurtiyeedka kasoo baxa ayaynu halkan ku faallayn doonaa. Dhanka Somaliland waxaa ka socdaa wadatashi lagu wajahayo xaalka Laascaanood iyo shirka. Dadaal ay horkacayaan mas-uuliyiinta gobolkaas ee kasoo jeeda Somaliland xilalkana ka hayay ayaa fashilmay. Cadaadis siyaasadeed oo la saaray dadka deegaanka iyo mid ciidan ayaa isna shaqeyn waayey. Hadda waxay xukuumadda Somaliland qaadatay go-aankii ugu dambeeyey oo ah inay tijaabiso cududda iyo xoog kuma quunin. Somaliland ayaa hadda qaaday laba tallaabo, kuwaas oo si cad u qeexay qorshahooda, kaas oo hadafkiisu yahay xabadda iyo xoogga oo magaalada ay kusoo ceshato. 1, habeynta hogaanada ciidanka. Madaxtooyada Somaliland ayaa isku shaandhaysay hogaanka ciidanka militariga ee ka jooga Sool. Waxaa awoodda ciidankaas uu ku lahaa hoos loo dhigay Kornaal Mahad Cambaashe oo reer Sool ah, waxaana awoodiisa lagu koobay inuu maamulo ka yahay ciidanka ku-haybta. Waxaa laga diiday dallacsiin loo ballanqaaday iyo in laga dhigo hogaanka bari ee ciidanka Somaliland, taas oo horey loogu heshiiyey. Habeennimadii uu qabtay shir jiraa'id oo uu ku sheegay in Somaliland iyadu gobolka maamusho. Sarkaal lagu magacaabo Cali Bare oo horey u ahaa taliyaha aagga bari kana soo jeeda bariga Burco ayaa isna awoodiisa la dhimay. Laba sarkaal oo cusub oo madaxtooyada laga keenay, mid ka midana lagu soo koobay magaciisa Axmed, ayaa haatan isaga sarreeya ciidanka jiidda hore ee Sool jooga. Oog oo ka tirsan Sool ayaa loo raray taliska dhexe ee ciidanka Somaliland. Waxaa halkaasi la geeyey ciidan fara badan oo laga soo qaaday Hargeysa. Waxaa ka mid a kuwa ka tirsan madaxtooyada oo si gaara u tababaran, saraakiil dhalinyaro ah ayaana loo dhiibay. Gaadiidka dagaalka iyo kuwa caafimaadka ee gurmadka degdega ah ama ambalaasta loo yaqaan ayaa halkaas la geeyey. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo loo tababaray caafimaadka iyo sariiraha cisbitaalada guurguura ayaa la keenay. Dhanka Tukaraq oo ah saldhigga ugu ballaaran ee ciidanka Somaliland kaga sugan yihiin aaggaas ayaa la kordhiyey. Aagga galbeed ee deegaanka ogana beegan Boocame ayaa hub culus la dhigay. Sidoo kale dhanka Tale xigta ayaa la geeyey ciidan laga soo qaaday taliska Somaliland ee gobolka Sanaag. Dhanka kale waxaa wasaaradaha Somaliland loo sheegay in dhaqaalaha horumarinta ee miisaaniyadda la joojiyey, dhammaan dhaqaalahaasi loo leexiyey xaaladda gobolka Sool 6da bil ee soo socda, taas oo ka dhigan go-aanka Somaliland inuu cad yahay, yahayna dagaal lagama maarmaan ah. Si kasta oo ay ahaataba, Sool iyo Laascaanood waxay ku jiraan maalmo deganaansho la-aan ah. Durba dadku waxay saadaalinayaan in dagaal uu dhici karo. Hubku waa waxa ugu qaalisan ee Laascaano gudaheeda lacago la kala siisanayo. Magaalada oo dhanna waxaa joogaa ciidan hubaysan. Somaliland madaxweynaha oo mar kala hadlay waxa uu sheegay dadka reer Laascaanood loo baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay adkaystaan. Dad badan ayaa hadalka madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay xujo ku oogid ku wajahan in nabadgelyada oo ah ereyga aada loo adeegsado ay ka dhigan tahay hadalkii taliyihiisa ciidanka ee ahaa in Laascaano nabadgelyada iyadoo ay u baahan tahay. Shirka isimada ee socda dhammaadkiisa waxaa la filan karaa inay kasoo bixi karto Somaliland ha ka baxdo Sool, taasina ma aha mid ay yeelayso Hargeysa. Waa hagaag, ciidankaasi dhinacyaha badan ama dhinacyaha kala duwan lagu daadiyey waa warbixin aada xasaasi u ah. Iminka Somaliland waxay go-aansatay dagaal.
Ciidamadaas laga kala keenay madaxtooyada ayaa, sida hadda aan idiin sheegaba, dhinacyadaas la kala geeyey. Waxyaabaha soo kordha wararka iyo akhbaaraadka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysa warbixinadaas, daawade, aada ula socotid haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waryihiin ayaan ka dalbanayaa inuu isna inoo dulmaro wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka qaybihiisa kala duwan. Haye saaxiib, maxaa cusub?
Kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo mid ka mid a raggii fuliyey weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, kaasi uu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal ay gudaha u galeen maleeshiyaadkaas ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana shakhsigan uu ahaa shakhsigii ee marka hore isku qarxiyey xarunta gobolka, taas oo fududaysay in xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galaan halkaas. Kooxda ayaa ninkan oo ka mid ah raggii fuliyey weerarkii gobolka Banaadir waxay magaciisa ku sheegtay Cilmi Cumar Xasan, waxaana ninkan cod markaasi laga duubay oo warbaahinta Al-Shabaab ay sii daysay uu ku shaaciyey in uu ka mid ahaa dadkii fuliyey weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in uu markaasi ku dhashay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu intaas ku sii daray in beesha uu ka soo jeeda ay tahay beelweynta Abgaal, islamarkaana uu ka sii yahay beesha Daa'uud. Beesha Daa'uud ayaa waxa ay tahay beesha uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waraysi ee laga qaaday ninkan intii aysan ee kooxdu weerarka ku qaadin xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay baahisay warbaahinta kooxdu ayaa waxa uu ku sheegeen xarunta u beegsadeen in ay markaasi gumaadaan madaxda muhiimka ah ee halkaasi ku sugan. Waxaa kale uu sheegay in dagaalka ku socda ee lagu gaarsiiyey jabka xoogan uusan wax ka bedeli doonin beegsiga madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa inta badan soo bandhigta waraysiyana ka qaada kooxda weerarada fulisa, kuwaasi oo laga dheehan karo in ay dhallinyaradaas lagu marin habaabiyey diinta laguna shubay fikir qaldan oo galaaftay ee nafsadahooda. 22-kii bishan ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyaha ku bilowday ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo markii dambe dagaal toosa la galay ciidamada dowladda. Kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay dhismaha, inkastoo saacado kadib lasoo afjaray, waxaana weerarkaasi ku dhintay ugu yaraan shan qof oo rayd ah, halka ay ku dhaawacmeen afar ruux oo kale, sida ay dowladdu sheegtay. Kooxdii Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday ayaana iyagu waxay hayeen kuwo gebi ahaanba markaas lasoo afjaray. Si kastaba ha noqotee, kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxay u muuqdeen kuwo markaasi ee naflacaari ah, iyaga oo haatan dareemaya culays xoog leh in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay, isla markaana ay haatan u arkaan mid ka mid a marxaladahoodii ugu adkaa inay markaasi dhex maquuranayaan marka loo fiiriyo sidii ay markaa ahaayeen dhowr iyo toban sano ee ka hor, sida markaa haatan laga dareemi karo meelo kala duwan. Waa hagaag. Ee Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo baarlamaankana ka dalbaday inay u yeeraan hay-adaha amniga kuwooda ugu sarreeya oo uu ugu horreeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta ka hadlayey baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag lahaa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay yihiin kuwo u dhiban dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad kasta oo timaadana ay iyadu markaasi dhibaato xooggan u geysato shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo dhakhtar loo wado, macallin aadaya waxbarasho iyo sidoo kale arday u socda goobaha markaasi ee wax lagu barto in laga celiyo iyadoo aanan loo sheegaynin sababta. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin madaxweyne ayaa halkan maraya iyo mid kale ayaa waddanka imaanaya in loo cuuriyaamiyo oo markaasi dadka shacabka loo dhibaateeyo. Waxa uu sheegay in dadkii meel ay maraan ay laayihiin, sidoo kale ay shaqaysan laayihiin, maalin kastana laga qaado canshuur, taasi oo uu ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur mid markaas aanan markaa la aqbali karin. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu markaasi ka dalbaday inay arrintaani ka dhidhiyaan, islamarkaana ay muujiyaan in ay markaa iyagu ay yihiin kuwii matalayay shacabka Soomaaliyeed ee codkooda uusan markaasi meel fog gaaraynin. Xildhibaanada waxa uu sheegay in iyagu waddooyinka ay ku maraan inay xildhibaano yihiin iyo xasaanad ay leeyihiin, balse dadka masaakiinta ah ee shacabka ah ay iyagu yihiin markaasi kuwo dhiban, islamarkaana ay xaaladdu markaasi aad ugu adag tahay. Waxa uuna dalbaday in si wada jir ah dowladda markaasi mooshin looga keeno oo ku aadan waddooyinkan la iska xirayo, sababaha loo xirayo ma daruuri ayay tahay mise dad ayaa isaga falaadaya? Sidaas ayuu hadalkaas u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta ka hadlayay baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku goodiyey in arrintaasi loo baahan yahay in tallaabo markaa laga qaado. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid a siyaasiyiinta aadka u mayalka adag, islamarkaana aanan marnaba la gambanin mowqifkooda, xitaa haddii markaas maamulka jira ay ka tirsan yihiin amaba ay xitaa markaasi isku xulufa yihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta hadal buuq badan waxa uu markaasi ka sheegay kulankii baarlamaanka federaalka, kaasi oo la xiriiray arrimo ku saabsan madax bannaanida Somaliland. Master Mahdi Guuleed oo ka hadlay doodda ku aadan hindis sharciyeedka hay-adda NISA ayaa soo hadal qaaday sida uu sharcigan uga hirgeli karo dalka ulana jaanqaadi karo wadamada deriska ah, isaga oo dalalkaasi ka tilmaamay Somaliland oo uu ku sheegay inay tahay dal deris laha Soomaaliya.